Xildhibaan Xariir Xirsi Axmed oo u sharaxna golaha wakiilada Somaliland kana sharaxna xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa kormeer ballaaran waxa uu ku soo maray goobaha kaadhbixinta ee gobolka Hawd iyo magaalooyinka ay ka mid yihiin Balcase, Kaabada, Kaamahashin, Cabdiwaqooyi iyo Abakor Axmed. Waxaanu intaasi u socday sidii ay kaadhka codbixiyaha u qaadan lahaayeen muwaadiniintaasi. Waxaanu xildhibaanku kusii adkeeyey muddada 3da cisha ee socota kaadhbixintu inay ka faa'iidaystaan.
Xariir Xirsi Adar ama Yuusuf Xirsi Axmed oo jooga iminka gobolka Hawd, kaabadii bari ayaan joogaa. Hawshii kaarqaadashadu way si wanaagsan bay u socotaa, inkastoo dadkii aanay weli aad iyo aad u gaadhin, laakiin waa hawl bilaabatay maanta oo ay bishu tahay 31-kii March in kaadhbixintii ay ka bilaabato dhowrka gobol ee ay ka mid tahay Maroodi Jeex, saddexda gobol ay ka mid tahay. Hawshaasi aad iyo aad ba loo u baahantay in loo derdergeliyo, aad iyo aad loogu derdergeliyo. Xaalad adag baa gobolladani ku jiraan, abaar baa jirta, abaar baahsan, dadkii wuu kala fogaaday, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay oo aad iyo aad loogu baahan yahay in la isgaadhsiiyo oo fariimo la isfaro oo baabuurta loo diro oo dadkii la gaadhsiiya inay kaadharkooda qaataan. Dadku maadaama doorashadan deegaanka iyo baarlamaanku ay muddadiiba mar dhacdo 5-tii sano oo iminka kuwaynu nagu raageen, waxaynu aad iyo aad u jecleen dadku ka qayb qaataan oo ay doorashadaa ka qayb qaataan oo kaadharkooda qaataan oo laiswacyigeliyo oo la isgaadho ayaynu aad iyo aad ugu baahannahay. Marka waxaanu dadka aad iyo aad ugu boorinaynaa uguna dhiirigelinaynaa in la isgaadhsiiyo oo wacyigelintu aad iyo aad u socoto oo kaadharkaa la qaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Kayse Bada Cabdulle, Cabdulaahi Axmed Raabi iyo odayaal kale, waxaanay dadweynaha ku dhiiriyeen siday kaadhka codaynta u qaadan lahaayeen.
De waxaan ku uri waxaynu noqonaynaa wax meeshiina ka maqan, ma garanaysa, dadku isku raacay iyaguna waxba tarin ayaynu noqonaynaa. Marka iminka kaarhkii baynu qaadanaynaa.
Iman doona, waa la kaftami doonaa, waa markay ugu liidato. Markaad kaftami kari weydo adigoo maanta aarsan karaya oo berri helaya inaad nin waloo kaftamaba ka sarrayso, haddaad maanta qaadan weydo kaadhka, waa niyo waxba ma noqonaysid haddaad maanta kaadhka qaadan weydo.
Kaarku waa muhiim buu idin yahay, maca Etoobiya idinku muhiim. Etoobiya haddaa tirakobkiinu fiicnaado, waxa weeyaan waa muhiim. Waxaa halkii warqad qoran Ingiriiska ayaa ninkii isdiiwaan gelin waaya waxa la ganaaxayaa intaasoo kunoo baan. Haddee waxa weeye markaa waa diiwaangelintu idinka idin fiican tahay, reer ahaan bay idin fiican tahay, degme ahaan bay idin fiican tahay, magaalo ahaan bay idin fiican tahay. Oo markale Balligubadle waxa leeyahay Kaamash waxay degan yihiin 20,000, iyo markale Kaamash waxay degan 500 baa degan, dee isku waxtar noqon maayaan. War tiradiin iyo quwadiin way taalaayeen, ismuujiya. Qofka dooranaysa qof kasta isagaa xor u ah, qofka dooranaya qof kasta isagaa xor u ah, isaga siduu doona isaga jecel, laakiin dad ahaan iyo degme ahaan iyo magaalo ahaan iyo reer ahaan inaa isdiiwaan gelisaan oo kaararka qaataan oo dad ka mid noqotaan ayaa muhiim ah.
Ha yeeshee xilliga lagu jiro ayaa ah xilli aad u adag oo ay jirto duruufo abaareed, waxaanu aad u adag muddada loo qabtay ee kaadhka codbixiyaha qaadashadiisa oo ah muddo 3 cisho ah. Cabdiraxmaan Samri.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal Oo ha daalin,